Dhimashadu waxay gaartay 30, dhaawacuna intaas waa uu ka badan yahay.
Nimanka waa kuwaa lasii bacsanayo oo aragtaan. War maanta jihaad baan galnay, jihaad.
Diray saaka baan kuri, saaka saakaad soo khaldantay.
Dira waa wasaynaa, waa garaacaynaa, waa dilaynaa.
Taasu way isku dhammaatay. Mareexaanow, anaa aabbihiin dilay, kaalaya aarsada.
Saaga Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Maraxaan ku qabsannay, saakana meydkoodii iyo dhaawacoodu dhooban yahay.
Diray saaka baan kuri, saaka saakaad soo khaldantaye, ayadoon halka saac la gaarin baan 20 meydkaaga dulmaraya, 20 hooyadaad wasto soo nah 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 reer dalalowna dubo.
Nimankii dirahaa ka adagka Mareexaan, alla Mareexaan ka adagka nimanyo hogayo ba'aydaas sidaas wax baabuurta ay ugu oranayda, hogayo ba'ayda ay ugu hayaan. Waa hubtii saaka alaasayda 12-ka saa ay ka soo rideen Sheekh Cabdikariim. Waxaa sidaas u galay waa maadada labaad, waa kuwan day iska calala weyn sidii dumarkii miyaa loo fuulaya. Waxa macnaha raggaas kama dhici karaane baktiga ahoo meelaha meeshooda calalada weyn leh. Waxaa Mareexaan oo dhan waa reer TikTok, walaardo iskama dhiciyaan. Reer saas uga xarig lahaa sidaas.
Mareexaan waxaa laga celcelinayaa Fiiqu Maxamed. Ninbaa waxaa laga hayaa i arkooy arkooy. Markii lasoo wada eegay buu yidhi iqariyoy iqariyoy. Mareexaan nimanka laga celcelinayo waa nimankii subax barqaa ka furtay saddex beebe iyo afar suug, meydkuna iyo dhaawacnu dhaafayey 546 nin. Hadda waa nimankii subaxa ayadaa Mareexaan ceyr baa berberyayo lahaa. Mareexaan uu ka joogo nimankan waa culume. Mareexaan waa diidnaayeen. Ilaahay wuxuu baday Mareexaan subaxaa subaxii ku xigay inay ayagoo magara u yimaadaan cayr ay yidhahdeen dhaawaca keliya noo soo qaada. Goobjoog baan u ahaa. Hadda caawa bartii bay taagantahay. Mareexaankii baa la celcelinayaa. Iska daa wax kale, waxay bilaabeen inay buushashka iyo xoolaha toogtaan. Wax aan Galgaduud iyo Mudug aan laga aqoon bay bilaabeen. Waxaad arki doontaan habeen dambe ayagoo Saleebaan iyo Sacad iyo cayr u tagayoo leh dhaawac keliya nooga soo qaada. Waxaan anigu wiil reexaad Saleebaana baan ahay. Nimankaa Fiqu Maxamed aa dhalay abti baan u ah. Abti waa idin duceeyey, bartii baan idinkugu duceeyey, bartii ayada ahayd baan idinkugu duceeyey. Waxaan rabaa in inta lii yimaad la yidhaha dhaawac nooga soo qaada. Wallaahi meeshaa gashaan rag baa galay. Soomaali hadday naar aragtayaa buu yidhi Fiqu Maxamed, aragtaya haddaad aragto rag xabad kulul iyo Ilaahay waxa uu dunidan korkooda dad uu salladay waa nimanka ayaga. War Mareexaan maa ka joogtaa? War waa lidinta nin kuu degay kuma dilin baa.
Saaga Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Maraxaan ku qabsannay, saakana meydkoodii iyo dhaawacoodu dhooban yahay. Daarood oo dhan oo intay soo gulmadeenna meydkoodii meesha yaallo, baraagihii ay meesha ka qodeen inaan duugnay. Ilaahayna ogyahay, Soomaaliyana ogyahay. Dhaawaca iyo meydka aan ka haynana waa u dhiibaynaa. Haddana hadday barti ay taagaan joogi waayaan, caawa baan gelayna, caawa habeenimo aa ku xisaabtama. Garoonkana lagama degi karo 24 saac. Diyaaraddii garoon ka soo degta waa inaan ridaya u sheegaya.
Soo dhowaada. Nimankii Direed iyo Hawiyo la socda maanta waa leedeen, meydkoodii meel walbuu daadsanya. Waxaa geeriyooday oo la dilay oo dadka geeriyooday ka mida ugaaskii beesha Direed, ugaaskii guud ee beesha Direed baa dagaalkii maanta ku dhintay. Rag badan oo maxaabiistaa la qabta. Meydadka waxaa la kala geeyey Cadaadi, meeshaan la yidhaahdo Xeraale, Dhuusamareeb, intaba meydad baa la geeyey. Waxaa jira rag nool nool oo gacanta lagu dhigay. Nimankii reer Dalal ahaa iyo reer Xirsi oo la socda yaa maanta leefay. Waa leefeen Dirtii iyo Habargidir oo iskaashanayay leefeen. Dagaal adag, dagaalkii ugu cuslaa yaa maanta Galgaduud ka qarxay. Waxaa la sheegay dagaalka maanta dhacay inuusan Galgaduud taariikhda inaan lagu sheegin inuusan Galgaduud ka dhicin. Daqiiqado yar yaa 50 meyd ah laga dultilaabsadaa, daqiiqado yar. Dagaalka labada dhinac marka la isku daro meydadka iyo dadka ka geeriyooday, 60 kor waa u dhaafayaan, 60 kor waa u dhaafayaan. Dagaalkan wuxuu bilowday 6dii aroornimo buu bilowday, wuxuuna soo gaaray 9kii saac ee galabnimo ee maanta buu soo gaaray. Dagaalka khasaarihii ka dhashay, dhimashada Goobihii maaragtay hadda goobaha lagu kala sugan yahay, yaa guushu raacday, yaa khasaaro badan, yaa dagaalka ku geeriyooday, xogtii ugu dambaysay iyo wararka aan hadda helayno baan rabaa inaan inii soo koobo. Waxaan idin ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, like saadhaan, si uu meel fog noogu gaaro. Horta dagaalku saaka waxaa bilowday maleeshiyaad isugu jira Dir iyo Habargidir oo weerar ku soo qaaday deegaan la yidhaahdo Laandheer oo ay leeyihiin niman reer Xirsi la yidhaahdo Diini. Dagaalka halkaa markii ay ku soo qaadeen, dagaal adag baa halkaa ka qarxay. Gurmad xooggan oo reer Dalala oo aagga ka dhowaabaa tegey goobtaa. Hal mar baa la leefay nimankii Habargidir iyo Dirta ahaa ee weerarka soo qaatay. Rag badan baa laga qabsaday. Baabuur aad arkaysaan oo Cabdibila'ana waa laga gubay. Ilaa waxaa la bursanayay oo la cayrsanayey ilaa Qalanqalle deegaanka la yidhaahdo. Hadda waxay kulaalayaan maleeshiyaadkii reer Dalal iyo reer Xirsi, waxay kulaalayaan Xeraalay kulaalayaan. Waa la kala guulaystay. Deegaanadii lagu diriray niman la yidhaahda Bahawiye oo reer Diini ah baa gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa jira gurmad culus oo ka yimid magaalada la yidhaahdo Balambal. Nimanka khatarta geliyey oo sababay macaa in laga qaxo magaalada Xeraale la yidhaahdo waa niman reer Balanballa ahaa oo reer Diini ah oo u badan reer Siyaad iyo reer Warsame oo Balanbal ka soo baxay baa gelinkii dambe ee maanta dagaalka kusoo biiray.
Waryaa, dhagahaaga fur, si fiican ii dhegeyso. Saa ma taqaanaa? Way isku dhammaatay ciyaarta Caabud Waaq iyo Xeraala udhaxaysa, way isku dhammaatay. Mareexaan xalay baa lasoo afjaray. 26 mayd ah xaggee bay ka dhacdaa? War ma cambuulo cunayeen? War Mareexaanku cambuulada miyay cunayana? Cambuulo cunay. 26 mayd ah, Telegramka buuxa, TikTok ma geeni karno. Taliya ku-xigeenkii Caabud Waaq aawa? Meydkiisi waa kaas, waa kaasa. Nolol noogu sheega, nolol noogu sheega. Annagaa dilnay, kaale aarsada. Anaa hadda idinlaniyo hal gaari oo Cabdibeebaana laga qabtay. Bal Ilaahay amarki fiiri, gaari caddeyn ma keeni karteen shalay? Annagoo caddeyn baan maanta keenay, libintaan wadano. Adeera, weerarka annagaa soo qaadnay, Caabud Waaqan annagaa ku gardaroonay, annagaa duleedkeedi maanta haysana, annagaa ka dagaalamaynaa. Yaa Daaroodow dhaha, yaa Soomaaliyay dhaha, I don't know, waxba nagama gelin. Eer raggoodii la laayay oo mudaharaadaya, kow ma aragtaan? Labo ma aragtaan? Reer dadkoodii la laayay, 26 wiil laga dilay oo maanta mudaharaad wada, iyaga ka mudaharaama dowlad Soomaaliyeed baa reerka reer Fiq Maxamed. War jifi yar oo sura sagaal oday ka degta baa idinla dagaalatay. Maxaa la mudaharaadaysaan saaka? Mudaharaadkana muxuu yahay? Muxuu yahay macnihii? Ma fahmin anigu. Maxaa la mudaharaadaysaa?
Adeer, waa tanaa xarfaantii, waa soo xarfaantii saaka soo duushay. Ilaahay wuxuu Adeer, waa tanaa xarfaantii, waa soo xarfaantii saaka soo duushay. Ilaahay wuxuu
Niman aan soo jeesan xabaddu halkaasi kaga dhacdaa. Maxaad kasoo doontay shalay? Shalay markaa idinlahaa Mareexaanow jooga, war Mareexaanow darada joojiya, Soomaali weynu nahay, dad walaala baynu nahay, dad darisana waa joogi weyde. See dareemaysaan maanta? Yaa ku gumeeye maanta? Maanta hadal ku furan muxuu yahay? Ninka faani kara waa aniga maanta niyo, ninka hadli kara waa aniga niyo. Jifi yar baad kaa dhaansatay ka war. Wallaahi baan qoys ugu jirin oo Cabdaloo dhan ugu jirin oo Guutaalo ugu jirin oo Soomaali ugu jirin. Adigana jifajaafiqii Mareexaan oo dhan baa isugu yimi.
Barnaamijka maanta waa cibaadaystay, maanta waa cibaadaystay. Ay. Soco, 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 soco. Nimankii diraha maxaa u darnay? Waxbaa baa la yaacay,
Baa la yaacay, dhaqa baa lagaga siiyey, fish baa lagaga siiyey, matoonka xunkaana waa laga qabsaday, hooyo lacagtiisaa la gelinaya.
Laba baabuur baa ka qabsanay, meydkoodii loo qabanaa daawasaynaa.
Labada meydka.
Waraad baan idiin salaamayaa, khayrna waa idiin rajaynayaa. Waar halkaa arkaysaan waa dhakhtarkii weynaa ee Caabud Waaq. Maanta dagaal faraa la iskaga gubtay oo faraa la iskaga gubtay ayaa maanta dhacay. 20kii inana yaraa ee Fiqi Maxamuud iyo heerkii Mareexaan ayaa maanta si toosa 20kii inana yaraa waa ruqaansadeen. Ha ruqaansadaane ma xumee, been in la sheegaa ma fiicna. Dadkii arkay waa arkeen meydadka waddada yaalla. Nimankii Mareexaan maanta waa jabeen niyow. Maanta nimankii Mareexaan waa jabeen. Waa soo arki kartaan goobaha la geeyo. Halkan ma soo dhigi karo, waa igu jiraan fidiyoyada, waa laga soo diray, laakiin ma soo dhigi karo. Ilaahay yaa buu ku keenayaa baan. Meeshii Caabud Waaq ahayd gacantay ku hayaan. Afar waddooyinka soo galoo dhan waa fadhiyaan, hub bay la hadheen, maxaabiis bay qabteen. 80 dhaawac waa gaadhaya, 50 dhimashadu waa ku dhowdaa sida la sheegayo. Nimankii Fiqi Maxamed maanta waa ruqaansadeen, sida ragga ayay u ruqaansadeen. Taga goobaha adeega.
Cabuudwaaqina imaan kartaana ka horraysa. Wallee waxaa soo baxay wiilashii Qubayse oo joogay Miirjecley iyo Gocaadweyn. Waryaada, Qubaysow, Qubaysow, aawa Qubays? Waxaa laydinka rabaa inaad garabka dira soo istaagtiin oo maalin ahaan la isugu tago magaalada Cabuudwaaq. Bire aan jooga aniga, waxaan joogaa Bire. Cabuudwaaq waxay u jirtaa adiga 4 kilomitir. Qubays, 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 waxaa laydinka rabaa inaad soo garab istaagtiin nimanka mashaa'iqda oo dega Qalanqalle oo ah culummada Direed, culummada Direed. Rabbi yaa salle. Walle waa soo baxeen, waa soo baxeen, waa soo baxeen. Marixanow, Marixanow, adinka intaa lama ujeedin qalsyadii Qubays. Nimanka jooga Huursha ayagana oo garabka kaloo Direeda, waryaada, soo baxa. Maanta meel loo kala hara ma jirto dhammaantiin. Waryaada, war isku imaada.
Waryaarahe, war annaga ayaa aragnay. War 2024 ayaan waxaan bartay qabiil la dhaho Surre. Haddana maanta qabiil kaloo cusub baan bartay oo la yidhaahdo Fiqi Xamda. Maxaa waxaa la dhahaa Fiqi maxay? Horta dagaalka u dhexeeya Irir Samaale hadda waa tayar ka hadlaya, waa Hawiye Fita Madoobe. Cidda u hadlayana waa Dir, cidday ka cabanayaanna waa reer Dalal. Waxaan halkan farriin uga farayaa beesha reer Dalal: war masaakiinta iska daaya oo waxa weeye maxastan buuriyadan ka jarta iyo kuwa malcamadahan idhiga iyo waxaana xasuuqaysaan iska daaya. Nimankan Irir Samaalena waxaan leenahay, war annagu reer Dalal u baqi mayno. Reer Dalal iyo Irir Samaale weligoodba way dagaalami jireen, maantana nimankaas isku filan. Marka isa soo raaco, bal idinkay reer Dalal soo kala dhammaada, markaas annagu insha Allah ini iman doonaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo xaalad walba oo aad ku sugantihiinba. Waxaan idinka codsanayaa adarsta inaad noo taabataan, share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin, commentiga ra'yigiina ku dhiibataan, like-tiinana sida caadada waxay noo tahay dhiirigelin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaad og tihiin ama aad maqasheen, inta aan maqlina aan rabaa inaan ka dabageeyo, in saakay aroortii ama 4tii subaxnimo maleeshiyo beeleed u dhashay beesha Surre ay weerar ku qaadeen waxaa weeye saldhig ay samaysteen maleeshiyo beeleed u dhashay beesha Mareexaan, deegaan lagu magacaabo Landheer oo 19 kilomitir u jira Caabudwaaq. Deegaanka Landheer sidoo kale wuxuu 40 kilomitir ku dhawaad u jiraa Xiraale, laakiin waa deegaan u dhow Huurshe oo isku xira ama mariin u ah dadka Huurshe iyo dega Xiraale oo isku dada ama beesha Surre wada ah. Maleeshiyaadkii u dhashay beesha Surre ee duulaanka xag ku qaaday waxay aroornimadii saaki xagga ku dileen in ka badan 10, waxa weeye raggii halkaasi ka dhigtay jidgooyada ama deegaanka Laandheer degay. Waxaa barqadii soo laabtay Mariixaan oo iswata oo waxa weeye duulaan ku ah Surre inuu caar goosta ama cad goostana doonaya. Waxaa faraha laisku saaray deegaanka. Waxaa meesha ku dhintay in ka badan 50 dhallinyaro ah ama 50 rag ah oo labada dhinac ah. Waxaa la sheegayaa dhimashadu inay ku badan tahay ragga Mariixaan, halka la sheegayo ku dhowaad 20 inay ka dhinteen dhanka Surre. Isku soo duubo, waxaa xagga ku qurbaxay dhallinyaro Soomaaliyeed uu dalka iyo diinta iyo dadkaba u baahnaayeen.
Waxaan leeyahay reer Galmudug, maanta oo 2020 iyo waxa weeye shanta aan sii gelayno oo 2024-ta aan macsalaameynayno, inaan qabiil isku layno oo haldoorkeenna iyo raggeenna aan laynaahi waa arrin aad u foolxun, waa arrin iyo xuushnimo ah. Raggaas waa rag Soomaaliyeed, waa rag dalka iyo dadka iyo diintaba u baahnaayeen, waa dad aan maanta waxa weeye cadow shisheeye isaga celi lahayn. Dowladda ama maamulka waxa weeye Galmudug waxaan leeyahay waad ka gaabiseen. Ciidamada aad hadda geyseen ee nabad sugidda ee aad waxa weeye ku qaboojiseen dagaalkii maanta xagga ka dhacay, waxay ahayd inaad hore u geysaan. Waad ogtihiin, markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha inay Surre iyo Mareexaan isfara saaraan. Waad ogeydeen inay dhiilo colaadeen halkaa ka jirtay. Waxaan ognahay in saraakiisha waxa weeye dowladda labada dhinacba waxa weeye ay hub aruursanayeen oo qabiilkii ay u dhirteen oo waxa weye nin weliba reerkiisa u dabada la galay. Maanta inta gablantay waa intii laga dhintay, qabiilku ma gablamin. Waxa weeye hooyada wiilkeeda dhintaa caawa gablan joogta, cunuga aabihiis dhintaa caawa agoon ah, gabadha odaygeeda dhintay ayaa caawa asay u saaran yahay. Inta kale way dabaanshaadaysaa, way qayilaysaa, way booteynaysaa, waxay leedahay annagu ree hebelaha ree hebel ka gacan sarrayna. Ilaahay samir iibaan ha idinka siiyo, laakiin wax lagu dhinto waxa ugu liito ayaad ku dhimanaysaan haddaad tihiin reer Galmudug, gaar ahaan Mareexaan iyo Surrow. Ilaahay u toobad keena oo dhulkaa cidlada ee gegida marana ha isku laynina, raggana ha nooga laynina. Cadow waxa weeye ka sarreeyo ama ka korreeyaa jira in wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya kala dilo. Waxa maanta Falastiin haysta waad arkaysaan, Etoobiya intay noo jirtana waad ka warhaysaan. Maanta ma mudna inaan waxa weeye annaga birta isa saarno, haldoorkeenna iyo raggeennana aan layno.